Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Show. Maanta taariikhda waa 16-ka bisha 10aad 2025-ka, waana maalinimo Khamiis ah. Kusoo dhowaada fiideo cusub iyo muuqaal cusub. Walaalayaal, maanta warbixino yaable ayaan idiin hayaa. Warbixinta koowaad waxay tahay Soomaaliya oo ku soo badanaya cudurka kansarka afar siyaabood jira awgooda. Arrinkaas ayaan warbixin buuxdo idinkaga haynaa biidni Illaahi alkariim. Warbixinta labaadna waxaa, walaalayaal, aan idinkaga hayaa dumarka Soomaaliyeed oo in ay si caadi ah ay u dhalaan ka doorbiday amaba ka jeclaaday in la qalo amaba in ay ka dhalaan caloosha. Arrinkaasna warbixin ayaan idinkaga hayaa biidni Illaahi alkariim. Videogan haddii aad ka hesho, waxaan kaa codsanayna inaad like-ta sidii roobka ay nooga yeesho, subscribe-na soo dhahdo, nagu soo birto. Waddadii waxaan haynaa 15,000 oo subscribe aan ku gaari lahayn. Gambeelkana aad furato si ay kuu soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Videogeenii maanta ayaan gudagalaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على رسول الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. يا حبيبي يا محمد، اللهم صل وسلم عليه. ربي يسر ولا تعسر، عونك يا ربي يا إلهي يا الله. Walaalayaal, sidaad bilowga aad ku soo aragteen, waxaan soo sheegay in Soomaaliya uu ku soo badanayo cudurka halista ah ee dilaaga ah, ummadihii kale, ummadaha kale ee caalamka ku nool aad iyo aad u fasahaadiyey. Ayaa waxaa la sheegayaa warbixin ay sheegaysaa in ay jirto, walaalayaal, in cudurka kansarka uu ku soo badanayo geyigeena Soomaaliya afar siyaabood jirana awgooda. Marka insha Allah warbixintaasi ayaan isla wada eegaynaa amaba isla wada fiirinaynaa insha Allah.
Fadlan ka soo daawada YouTube-keena Sheekh Riimi Show adinkoo mahadsan. Asalaamu calaykum.